Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilaantii baad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Herish Sports. Khudbahan kusoo qaado in aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doonaa Jurgen Klopp oo iska difira kooxaha waaweyn, sidoo kalena ilaaliyay sumcadda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo isaga udhexaysa. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa Szoboszlai ay macquul tahay in uu wareego kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama halkaasi ay xiriir waaweyn ka dhexeeyaan. Haddaba sidee waxay u jiraan? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Soo dhawaada mar kale. Vinicius Junior ayaa dabka ku shiday arrinta maalmihii ugu dambeysay ka taagneyd Dominik Szoboszlai iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maalmihii ugu dambeeyey warar kala duwan oo xoodaasi ah ayaa ka soo yeerayey Dominik Szoboszlai oo kamid a ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee u cayaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xiriirka xoogan ee kala dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababaraha xulka Hungary ee lagu magacaabo Marco Rossi ayaa horay u xaqiijiyey in Dominik Szoboszlai yaraantiisii uu taageeri jiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse haatan uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuuna xaqiijiyey Marco Rossi inuu wax badan ka og yahay ciyaaryahanka reer Hungary ee Szoboszlai. Markana waxaa mayga qaatay oo waraysi kulul bixiyey Vinicius Junior oo u cayaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoona xaqiijiyey in xiriir qoto dheer oo iswaraysi ah uu mar walba dhex maro isaga iyo Dominik Szoboszlai. Warkaana ayaana xaalka kusii xumeynaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka baqanaya in Dominik Szoboszlai markan uu uga hayaamo gudaha garoonka Santiago Bernabeu, kooxda kubadda cagta ee Real Madridna uu iska xaadiriyo, taasi oo dhabar jab weyn ku noqon karta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa Real Madrid waxay ku tuhmaysaa ciyaaryahano waaweyn, waxayna Real Madrid caan ku tahay ciyaaryahaankii ay shaashada sare ka eegato ama ciyaaryahanadeeda saameyn xoogan oo togan ay ku leeyihiin in ciyaaryahankaas inta badan ku dhex arko gudaha garoonka Santiago Bernabeu. Arnold waynu wado ogeyn, Liverpool ayuu ka dhaqaaqay. Sidoo kale Mbappe waan ogeyn, PSG uu ka diiday rabitaankiisana, wuxuu mar walba ka dhigay kubirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin markaan Szoboszlai ayay fallaartu daba raacaysaa, isagoo 2023-dii RB Leipzig kaga soo biiray heshiisa loogu qiyaaso $83 milyan inuu ugu wareego kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Balse markan waxaa laleeyahay waxaa xiriiro hoose oo imaanaya ay xaqiijinayaan, macalinka Hungaryna uu ku dhawaaqay, markana dabka uu ku shiday Vinicius Junior in ciyaaryahankan Real Madrid uu aada ugu dhow yahay. Vinicius Junior oo kamid a ciyaaryahanada ugu waaweyn ugu saameynta badanna uu saaxiib leeyahay, horena uu taageeri jiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaan aada ula hadlaa Szoboszlai, waxaan isbaranaa annagoo yar. Lucas Paquetasna waa saaxiibkay ugu dhow kubadda cagta. Safina oo jooga Rio Brazil, annagoo reer Brazil inta badan garoonka banaankiisu weynu wada joognaa. Laakiin waxaa arrinta sii bedelay marka Szoboszlai la xaqiijiyey in xiriir togan uu ka dhexeeyo isagii Vinicius Junior. Bal adii daawada, ma kula muuqataa in xiriirkan xoogan ee ka dhexeeya Vinicius Junior iyo yaraantiisii Szoboszlai uu taageeri jiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay suurtagelin karto inuu ciyaaryahankan u hayaamo garoonka Santiago Bernabeu? Qaybtaasoo kumantay faaladan ugula wadaag. Aad mahadsan tahay. Jurgen Klopp oo arrin weyn ku dhaqaaqay, ilaaliyeyna sumcadda u dhexaysa isaga iyo Liverpool, wuxuuna heshiisyo waaweyn oo qandaraasyo sare ku kacaya ka diida kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Man United oo soo doorbiday inay saaxadda tababarnimo kusoo celiyaan mar kale Jurgen Klopp, macalinkii reer Jarmal ee hogaamin jiray Liverpool ku dhowaad 9 sano oo xiriir ah uu ku sugnaa gudaha garoonka Anfield Stadium. Klopp oo ka mid ahaa macalimiintii ugu khibradda sarreeyey ee soo hogaamiyey mid ka mid a kooxaha ka cayaara horyaalka Premier League-ga, welibana ka mid ah tabaraashii aadka looga cabsan jiray, Liverpoolna abaarta ka saaray 30 sano kadibna guddoonsiiyey hogaanka horyaalka Premier Leaguena, koobka ugu faca weyn ee laga cayaaro, sidoo kalena Champions League mar kale gacanta u geliyey, Liverpoolna wadiiqo saxan ku aadiyey, ayaa waxa uu iska diiday dhantaaleyna iskana fogeeyey inuu mar kale ku laabto gudaha horyaalka Premier League-ga, hogaamiyeyna kooxo ay cadow isku yihiin kooxdii uu ku soo raaxaystay waqtigii uu ku sugnaa iyo waayihii halkaas ku baashaari jiray Jurgen Klopp. Waxaana la wada ogyahay in United ay kamid tahay kooxaha ay aadku isku necab yihiin inay wada arkaan Liverpool. Sidoo kale Chelsea waa cadaawad togan, maadaama ay kamid tahay top six-ka naadiyada ugu xifaaltaga badan gudaha horyaalka Premier League-ga, welibana ay ka kacisanto ama narkeeda uu ka shidmo gudaha Magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Wakiilka Jurgen Klopp oo ka hadlayay arrintan ayaa banaanka soo dhigay in haddii uu Klopp rabi lahaa inuu hore tababar ka noqdo, uu hogaamin karay xulka waddanka Jarmal oo Nagelsmann uu hogaamiyo, sidoo kalena xulal kaloo waaweyn oo Brazil ay ku jirto la hogaamin karay, laakiin waa uu iska diiday, wuxuuna ka dolbirtay inuu maamul ka noqdo kooxda Red Bull. Haatan Klopp waa madaxa kubadda cagta ee shirkadda Red Bull, isagoo ka shaqeeya horumarinta maamulka dhinaca ciyaaraha ee kooxda shirkadda ay maalgeliso. Hadalkan ayaa wuxuu muujinayaa in weli Klopp uu yahay mid si weyn looga qadariyo saaxadda tababarnimada ee horyaalada kala duwan, iyadoo weliba kooxa weyn ay dalbanayaan. Sidoo kale maalmihii ugu dambeey war waxaa soo baxay in Real Madrid ay rabto, laakiin waxaa lasoo wariyey inay isku fahmi waayo waxyaaba waaweyn. Inkastoo dalabo waaweyn ay yimaadeen, Klopp wuxuu doortay waddo maamul iyo qorshe fog halkii uu si deg deg u laaban lahaa kursiga tababarnimada. Wakiilka waa uu ka hadlay, waxaana uu yidhi: kahor inta uusan ku biirin Red Bull, Jurgen Klopp wuxuu tababari karay xulka USA ama England, malaha sidoo kale Germany ayuu maamun lahaa haddii uusan hore u joogin lahayn Julian Nagelsmann, ayuu yidhi wakiilka Jurgen Klopp oo ka hadlayay arrintaasi. Bal daawada, ma kula muuqataa in Jurgen Klopp uu ilaaliyey xiriirka qoto dheeraa u dhexeeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo isaga, oo ayna wada ogeyn in xiriir weyn uu kasoo dhexeeyey? Qaybta sukumantiga faadan wuladaag aad aad mahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Sports ka daawanayseen. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashka idinla socodsiinayay. Sidaasina waa diino daawadayaal.